Dhali weyday sidii naag dhali weyday, dhali weyday oo dhawaaneebba wax siiyey, dhawaaneebba wax siiyo, dhabta wiil yar ku haysa. Kolba waan dhunkadaa, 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 dhagaadiigu maqnayd qol caal.
Waa muruqmaal ay midaysay shaqadu, balse midowgooda uga faa'iidaystay hirgelinta beer ka kooban noocyada kala duwan ee dalagyada.
Maxaad ii dhabanaanileed kolba iigu dhaleexan, waayeelkii dhacdhacaayiyoy ma dhalaan baadi mooday.
Tani waa sheekada iskaashatada Kulmiye oo ah muruqmaal ku nool magaalada Kalabaydh ee Gabiley.
Saakana waad barqateenoo biyana waad ka bateene, ma balaa idin haysa tacdhiinle.
Sidoo kale beertani oo ay qaybo ka mida midhaheedii maanta guranayaan ayaa ay ku dhaqeen digaag iyo shinni.
Waxaa noo hirgelay fayskii koobaad oo ah qaybtii wax soo saarka. Halkaa waxaa noogu samaysan iminka qaybtii digaaggaa noo hirgashay, qaybtii kale waxaa noo hirgashay basashii, xabuubtii, qaybtii kale waxaa noo hirgashay eedna bustaankii, qaybtii kale eegna wax soo saarka eedna noo hirgashay. Alxamdulilah, quluub waday jirtaa qaniya sheekhow baa ahayd mahmaadii sheekhii. Marka waxaa dee niyo wixii kolka yani la isku tiirsado ee maskaxdii iyo xooggii wixii la isku geeyo ayay dee waxqabadku wax yahay. Falilahi alxamdu, intaaba Ilaahay uu noo koobay, Ilaahay uu noo dhib yareeyey, waanu isku tiirsanay. Dee waa kaa maanta wax soo saarkii midhihii waa kaa maanta kow uu noo bilaabmay. Dee waxaan doonaynaa in dadka markaa yacna naga dee ay nagu daydaanoo saas maanta fadhiga laga kaco, wax soo saarkii beeraha dee la galo.
Dhalinyaradani ayaa sidoo kale magaalada Kalabaydh ka bilaabay barnaamij dhirayn ah oo ay si tabarucaad ah ugu sameynayaan.
Annagoo ah iskaashatada tacab wadaagga beeraha, xoolaha, shinnida iyo digaagga ee magaceedu yahay Kulmiye. Waxqabadkaa beerteennu samaynay marka laga yimaado, ka iskaashata ahaan waxaanu isla garannay inaanu magaaladeenu ka dhisnay, inaanu ka soo jeednay ee Kala Baydh ahayd, inaanu wixii aanu ka qaban karno, waxay u baahan tahay taagteeda inaanu ka qabanno, ee ama nadaafadeedoo kale ka mida ama qurxin ha noqoto, adu waxyaalihii aanu wax ka qaban karna inaanu ka qabanno si iskaa wax u qabsa ah. Waxa weeyaan qorshayaal badan baanu ka leenahay inaanu magaalada muxuu ahay meelo badan kaga haagno. Waxa ugu horeeya dhirayn. Iminka waxa weeyaan saad arkaysaan wejigii koobaad waxaanu ku jirnaa dhirayntii magaalada. Waxa weeye magaalada saddex meelood bay ka soo galaan dariiqu. Saddexdaa meelood baan rabnaa inaanu dhirayn ku samayno ilaa masaafo duruqsan. Sidoo kale waxaa noo qorshaysan iyagana inaanu dhirayn ku samayno goobaha waxbarashada sida iskuullada, madaarista, wixii magaalada ku yaala iyo weliba goobaha cibaadada inuu dhir ku habboon iyagana ku dhirayna haddii Alla ka dhigo. Sidoo kale waxaa noo qorshaysan geedkan la yidhaha garawaaga oo ah geed aad iyo aad dhibtiisu fara badan tahay, magaaladeedun aan ku koobnayna magaalooyinkeena oo dhan Somaliland sidaynu la soconno dhulkii aad ula baxay, inaanu kaa wixii aan markaa kula dagaalami karno, hadday goyn noqoto, hadday gudin noqoto, hadday gubis noqoto, in aanu wixii taagteeda isagana kula dagaalano haddii Alla ka dhigo way noo qorshaysan tahay. Waad aragtaan dhirtii waanagaa maanta intii horreysay ku ridnay, wayna noo taallaa badankeeda halkan noo taallaa. Laakiin caqabadda naga haysa, caqabadana haystee koowaad aynu hortaagan waxay tahay magaaladii xoolaa jooga. Geedkii hadda markaan saa ugu taagno xoolihii si fudud bay ku cunayaan. Wuxuu u baahan yahay wax lagu ilaaliyo, ama shabag la duldhigo ama jaajuur loo sameeya ha ahaadee, wax geedkii badbaadiyuu u baahan yahay. Caqabadda na hortaagan waa taa. Waxa weeyaan run ahaantii maamulkii magaalada waa waxa weeyaan wixii ay tamartooda ay hawshaa kaga qayb qaadan karaan. Laakiin waxaan doonayaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan baaq ugu diro dadka ka soo jeeda deegaan ahaan magaaladan, wax ka maqan ha ahaado ama inta joogtaba ha ahaatee. Waxa weeyaan magaaladeenii waad aragtaan siday tahay. Waxaanu isla garanay inaanu si tabarucaada oo iskaa wax u qabsaa inaan u hagaajinno sawirkii ay lahayd sawir ka duwan inaanu magaaladii u yeelno. Waxa weeyaan markaa baaq aan dirayaa waxa weeyaan waa nin walbaba wixii aad kaga qayb qaadan karto hawsha magaalada hagaajinteeda ah, waxa weeyaan kaga qayb qaado.
Dhankooda maamulka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Kalabaydh ayaa bogaadiyey dhalinyaradani sida iska wax u qabsada ah uga qayb qaadanaya bilicda, nadaafadda iyo quruxda magaalada Kalabaydh.
Iyo aad baan u bogaadinaynaa, aad baan u dhiirigelinaynaa, aad baanan usoo dhaweynaynaa in la iskaashado oo bulshadu isku timaado oo ay wax wada qabsato. Runtii waa wax qiimo badan, waa wax markaa waxa weeyaan wadaniyadeenna ay nafarayso in wax la wada qaybsado, wixii la wada lahaa la wada ilaashado.
Waxaan ku bogaadinayaa, aad iyo aad baan u garab taaganahay. Wax alla wixii ay u baahdaan ee annaga dowlad ahaan nagaga xidhanna waan la garab taagannahay. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa dhirayntaasi in halkaasi aad hore uga sii socdaan oo laysku daydo.
Yaryar ee iskaashatada ee sida wanaagsan u dhiirigeliyey beeraha iyo dhirtaba, haddaan odayaashina anaguna hambalyaan leenahay, waxqabadka iyo taageeradana way naga helayaan.
Maanta mashruuc halkii ugu hooseysay bay bilaabeen, annana waan ku barbar taagannahay. Waxaan doonaynaa barbarka iyo dowladduna na barbar joogsato.
Annaguna waannu barbar taagannahay wixii aan la qaban karno ee karaanka yaa waanu hurudnay. Markii haddaanu kala baydhnahay markii hore waanu hurudnay, maanta wayna toosiyeen. Waxay nagu toosiyeen waxqabadkaa ay noo bilaabeen ee aadka u fiican ayay nagu toosiyeen.
Dad waxqabad u soo jeeda oo dhallinyara oo iskood isku abaabulay markaad aragto, runtii aad baad ugu farxaysaa. Waxaas odhanaysaa dadkan waa dadkii ay magaalada u baahnayd, dadkii gobolka u baahnaa weeyaan. Run ahaantii haddii aanaguna nahay ganacsatada magaalada ka soo jeeda, waxaan ku taageerayaa ka Nimcaan ahaan 30 geed iyo wixii lagu ilaalin lahaa.
Aad iyo aad baan horta marka koowaad idinku halmaleynaya. Mar labaadka waxaan usoo jeedinayaa bulshada deegaanka inay wax la qabtaan, isgarab taagaan, wixii awooddooda ka baxsan wax kala qabtaan. Maamulka dowladda hoose oo magaalada ee uu hogaaminayo guddoomiyaha magaaladuna Maxamed Aadan, iyagana waxaanu ka codsanaynaa inay wixii iyaguna awooddooda ah nagu soo taraan, geedahan wixii lagu ilaalinayayna la keeno. Anuka Mustafa ahaan waxaan ku darayaa biyaha geedahaasi cabayaan ilaa inta ay ka qaangaadhayaan 1000 shilin laga qaad maayo, barkadayda laga soo daraya. Waxaa kaleen ku darayaa 50 geed baan aniguna ku darayaa oo dhiraynta magaalada ah.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV.
Waxaa daqiiqada gudahood lagugu soo diri karaa xawaaladda Ramad Bay, EVC, Zaad, Sahal, M-Pesa, Premier Wallet iyo weliba eDahab. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ramad Bay.